Gudoomiyaha Bankiga Dhexe ee Somaliland, Cali Ibraahim Jaamac Cali Baqdaadi, oo kasoo laabtay safar shaqo ugu maqnaa gobolka Sanaag, ayaa warbaahinta gobolka Togdheer wax ka weydiistay lacagta cadcadda ee Soomaaliya oo weli laga isticmaalo magaalada Laascanood ee Somaliland. Gudoomiye Baqdaadi ayaa sheegay in arrinka bedelaada lacagtu aanay ahayn mid hawl yar, balse ka maamul ahaan ay ku tala jiraan in Laascanood ay ka shaqayso lacagta Somaliland.
Kale waa lacag yar marka laisu geeyo, 40,000 doolar maaha. Hadda waa lacagta kale ku dhex socota. Waxay isticmaalaan waxa weeyaan waa mobile money oo dollar ah. Lacag ka dhex xisaaba Laascaanood oo cash way yarta. Marka insha Allah waan ku tali jiraa. Doorkii horaan tegeyna waanu soo derisnay arrinkaa, waan ku tali jiraa.
Sidoo kale gudoomiyaha Bankiga Dhexe ee Somaliland, Cali Ibraahim Jaamac Cali Baqdaadi, waxa uu rajo wanaagsan uu ka muujiyey wadahadalada cuqaasha iyo madax dhaqameedka Somaliland kasoo jeeda ay kula jiraan jabhadda Kolneer Care, waxaana uu gudoomiye Baqdaadi sheegay in ay iminka socdaan wadahadalada lagula jiro Care.
Mid waa arrinkii jabhadda Caare ee aad weydiis wasiirka. Annagu xalay waxaanu ka nimay Ceergaabo. Saacaddaa idinla hadlaayo maanta ah wadahadal baa socda. Odayaashii beesha uu ka soo jeedo Caare iyo isaga laftarkiisii baa wada fadhiya. Xalaytana way sarkeen, maantay ballameen. Marka maanta bal wixii ka soo baxa ayaynu sugi doonaa oo aynu ku go'aan qaadanayna. Taas waa taa.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka caalamiga Eryal, magaalada Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.